Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Kusoo dhowaada course-keenii ahaa How to Manage Small Business, sidee loo maamulaa ganacsiyada yaryar. Alxamdulilah, waxaan ku jirnaa weekgii saddexaad iska dhammaadkiisii. Casharkani waa casharkii 13aad. Waxaan soo dhiganay ama kusoo dhex jirnay noocyada loo qeybiya ganacsiga marka laga eegaya xagga lahaanshaha. Waxaan soo baranay sole proprietorship wuxuu yahay, faa'iidadiisa iyo faa'iida daradiisa. Kii labaadna wuxuu ahaa partnership oo kana maanta qaadan doono. Kaynoo hadhana waxa weeye corporation. Marka partnershipka, sidaan hore usoo baranay, waa ganacsi ay wada leeyihiin laba qof, ugu yaraan laba qof iyo wixii ka badan, kuwaasoo ah unlimited liability. Unlimited liability waxa macnaheedu, macnaha haddii dadkan ganacsiga kugu macnaha leh, haddii ganacsigan uu kaco, deyn lagu yeesho, deyntaas macna waxaa loo qabsan karaa hantidooda gaarka ay leeyihiin, sida aan kusoo baranaba sole proprietorshipka. Waxaa kaloo leeyahay partnershipku is more attractive than a sole proprietorship. Aad buu uga soo jiiditaan badan yahay marka loo barbardhigo ganacsigii halka qof lahaa, haddii tahay deyn lasoo maahinayo iyo intaba. Waxaan ku arki doonaa faa'iidadiisa iyo faa'iida darradiisa. Aanu tagno waa maxay faa'iidada uu leeyahay in ganacsi la wada lahaado ama laba qof iyo wax ka badan wada lahaadaan. Daawasho wacan. Kow, qodobka waxaa easy to form. Horta waa wuxuu la mid yahay sidii sole proprietorshipka, waxa weeye waa fududahay in la aasaaso. Okay, laba, division of labor and management responsibility. Macnaha faa'iidada kale waxaa ka mid ah businesskii waxaa loo sameynaya maadaama laba qof iyo wax ka badan leeyahay, waxaad jiraysa haddii maamul tahay, haddii shaqaalaba tahay, shaqaalaha iyo maamulkuba responsibilityga uu leeyahay, mas-uuliyaadka ila waayo laba qof iyo wax ka badan bayna ayaa ugu yaraan laba qof iyo wixii ka badan ayaa partnership la dhahaa soo ma markay ganacsi wadaagaan. De maadaama meesha dad iskugu yimaadaan, waxaa la kala lahaanayaa ila wuxuu meesha wada leeyihiin waa partnership. Waxaa la doonaya cid meeshii maamusha, ila wuxuu maamuli maayaan, cid maamusho, hogaanka haysa, cid shaqaale noqota. Markaa shaqooyin iyo responsibility iyo waajibaad baa kala jiraya. That's why aan businesska yarare qof qura leeyahay aanu lahayn. Okay, sidoo kale faa'iidada saddexaad waxay using ideas and plans more than one person. Xaggan waxaa lagu wadaagayaa fikrado kala duwan, qorshayaal, marka la barbar dhigo ganacsiga hal qof lahaa. Macnaha maadaama laba qof iyo wax ka badan ganacsigan uu leeyahay, dadkan kala duwan afkaartoodu kala duwan tahay, fikradoodu kala duwan tahay, qorshayaashoodu kala duwan yahay. Marka is another topic important ah weeye. Qodobka afraad waxa weeye specialized skills available from individual partners. Okay, ustaadii, maadaama laba qof iyo wax ka badan ganacsigan isku yimaadeen, waxaa jiraya xirfado khaas oo qof kastaba leeyahay. Dee ustaadii, dad yagoon kala duwan meesha ku yimaad, qof walba xirfad gaar uu leeyahay, xirfadaha gaarkaa la wada wadaagaya businesskii wax walba kusoo kordhinaysa, ustaadii. Halka businesska qof qura leeyahay laga yaabo dee isku hal shakhsi baa le, hal xirfad buu leeyahay. Marka ustaadii, different specialized partners baa isugu imanaya tan. Okay, qodobka shanaad waxaa weeye raising more credits. Ustaadii, haddii u baahdo businesskani inuu ama lacag raadiyo, fund raadiyo, si maalgelin u samaysto, ama uu lacag u baahdo, waa u fudud inuu lacag soo qaato, ustaadii, halka businesska yar asaga loo ogolaan. Kan uu ka baaxad ballaaran yahay businesska qof qura leeyahay, lacag waa loo ogolaan karaa, waana la soo amahin karaa inta badan almost. Faa'iidada lixaad uu leeyahay ganacsiga in la wada lahaado ama ganacsi ay wada leeyihiin laba qof iyo wax ka badani waxaa ka mid ah obtain financial resources from more than one person. Yacnaa waxay ka heli karaan baa layidhi maaliyadaha ama resourceka maaliyadeed ama khayraadka maaliyadeed ama dhaqaalaha maaliyadeed. Waxay ka heli karaan wax ka badan hal resource ay ka heli karaan dhaqaalaha. Sidoo kale qodobka u dambeeya, the better decision is making by partners. Partnerskan meeshaas kugu yimaadee dee waxay ka gaarayaan decision wacan, maadaama qof qura aanu lahayn oo intaasoo decision lasoo gudbinayo. Marka waxaa laga qaadan doonaa decisionka ugu waxtarka badan, ugu saameynta badan leh. Halkaasi waa faa'iidooyinka uu leeyahay businesska loo yaqaano partnership. Aanu gallo haddaba faa'iido darradiisa. Wax kastaa wuxuu leeyahay faa'iido iyo faa'iido darro. Ustaadii, faa'iido darradiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah limited life. Way ka siman yihiin kii loo yaqaanay sole proprietorshipka ama ganacsiga hal qof lahaa, oo ah cimrigiisu inuu kooban yahay, ustaadii. Kaa ku dheeraa maayo, waan soo wada qaadanay. Laba, each partner is responsible for the acts of other partners. Ustaadii, qodobkaas waa muhiim. Maxaa la yidhi? Qof kasta oo partners waxaa loo yaqaanaa dadkan meesha isugu yimi, qof kasta meesha hanti buu gashtay.
Qof kastoo businesskan leh wuxuu ka mas-uul yahay ama uu matalaa partnerska kale. Ganacsi ka soo qaad, aniga iyo adiga iyo dhowr nin oo kale ayaa business furtay. Dhammaantiin shuraaka ay nahay. Mid kasta inaga naga mid a inaguna matalaa meel kastaan joognaba. Ustaada, waa intaas. Hadduu deyn soo qaato, businesskeena magaciisa kusoo qaato, deyntaas keliga laguma lehe, inaga dhammaantiin bana lagu wada leeyahay. Ustaadi, saa u fahan. Marka waa dhib kale uu leeyahay ya. Okay. Death of anyone of partners terminates the partnership. Qodobkan wuxuu soo koobaya haddii xubnaheenan meesha wada leh ama xubnaha businesska wada leh mid ka mid a uu dhinto, maalin baa la dhimanaya. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, yani geerida way ku xukumana. Marka maalin maalmaha ka mid a hadduu dhinto mid ka mid a dadka partnerskaas, waxaa laga yaabaa inay soo gabagabowdo partnershipka ama businesski inuu sii jiro. Waxaa laga yaabaa qof sector muhiima ugu jira businesska marka uu dhinto oo meesha ka baxo in businesskii uu bartaa kusoo gabagaboobo. Waa another point kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah unlimited liability for the firm's debt. Wuxuu kala mid yahay kan faa'iido darradan halkii businesska sole proprietorship. Macnaha deyntiisu xad ma leh, unlimited wey. Macnaha waxaa loo jeeda xad ma leh. Haddii ganacsigan inta badan deyn buu soo qaadanaya, deynta hadduu iska bixin kari waayo ama ganacsigeena uu kaco, deynta waxaa loo qabsan karaa macal qof kasta oo partnera hantidiisa khaaska, sida gaarigiisa, gurigiisa, insha Allah. Marka laga soo reebo qaar gaara waynu ku arki doono casharada soo socda, waan ku arki doono imika casharka soo socda aan ku arki doono oo partnerska qaar baa iyaga lacagtooda loo raaci karin, kuwana shuruudaha lagu xidhaya waynaan ku arki doonaa iyo qeybaha loo qeybiya partnerska. Marka si guud horta partnerska waa unlimited liabilities, macnaha loo jeedana waa saas. Sidoo kale dhibta kale kamid ah waxay the profits, macaashka, must be share, waa la wadaagaya ya. Halka niska business keliya leeyahay macaash keliya qaadanaya, imika ma qaadanaysid keliga, waa lagula wadaagaya, waa share study. Haddaba aynu gudubno haddaba maxaa loo yaqaanayay partnershipka noocyada loo qaybiyo. Laba nooc baa loo qaybiyaa, waa mid la yidhaahdo general partnership iyo limited partnership. Okay, general partnership iyo limited partnership. General partnership waa partnershipka caadiga imika soo aragna, kasoo sheegin inay ahaa deynta waa loo qabsan karaa, hadduu deyn soo qaato waa loo qabsan karaa, waa noocaas ayaa noqonaya kan. Laakiinse wuxuu kaga duwan yahay kaas hal qodob buu kaga duwan yahay. Saad ka aragto waa limited. Isaga inta badan waxaa la yidhahdaa partnershipka limitedka ah. Isaga macnaha hadduu deyn soo qaato, deyntaas loo qabsan maayo. Xubnihii qaar ka mida limited bay noqonayaan, qaarna general bay noqonayaan. Qofbaa matalan dhahaya, "War anigu businesskii maamulkiisa iyo ka shaqeyntiisa intaaba anugu idinku iman maayo, keliya lacagtaasa meeshaan iigu jiraysa. Marka sanadkii faa'iida la qaybsanaya ama haddii faa'iida timaado waxayga un siiya, laakiin anigu wax kale oo shaqo maalinlaa ka qabanayo maamulan ahay midna idku yeelan maayo saameyn." Qofkaas kale waxaa la dhahdaa haddii deen businesskiina soo qaato, isagii loo qabsan maayo, maadaama businesskii aanu shaqaalana ka ahayn, meeshiina maamulayn, lacagna kala ka qaadanay aan ahayn. Marka sanadkii dhammaado ama xilli xisaabeedku lacag qaadanayo, ka waxaa la dhahaa partnershipkaas oo limited garoobay, oo isaga deynta loo raaci maayo. Laakiin ka loo raaci waxa waa ka meeshiina ka shaqeynaya, maamulkiina haya, shaqooyinkaasoo dhan isku haya, kaasaa loo raacaya loona qabsanaya. Ustaadi, inaad kasoo kaa fahantay baan rajeynaya. Haddii inaan fahmin way soo weydiin kartaan, baraha kala duwan aan leeyahay iga soo weydiin kartaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Asxaab badan la wadaaga aan ogeyn kooraskan qiimaha badan. Dhammaantiin waa salaamantiin.